Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan adiga iyo dhegaystayaasha barnaamijka ee farsamo yaqaanada waa idin wada salaama. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa aniga oo ku hadlayo amniga iyo cadaalad, waxaan hambalyo iyo boogaadin aan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay golihii wasiirada. Runtii waa arrin aad iyo aad u mudan in la boogaadiyo, la soo dhaweeyo. Golaha shacabka ayagana waxaan haynaa in ay yani si degdega u ansixiyaan golaha wasiirada. Marka labaad, hambalyada iyo boogaadinta magacaawista wasiirka diinta iyo owqaafta, Wasiir Mukhtaar Robow Cali, ayaan aga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ka dhaweeyey ballanqaadkiisii ahaa Robow in uu ku xiran yahay ama ku afduuban yahay sifa sharci dara ah oo loo adeegsaday qaab qaldan ee siyaasadeed loo adeegsaday. Intii uusan madaxweynaha noqonin ayuu caddeeyey, wuxuuna yacni ballan qaaday haddii uu madaxweyne noqdo iyo hadduusan madaxweyne noqonba in mowqifkiisa uu kaa yahay. Marka waa aga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda iyo mataqaana bini aadamnimada, odaytinimada uu muujiyey, ballanqaadkiisii uu fuliyey, weliba yacni quluubta shacabka Koonfur Galbeedna uu si aad iyo aad u weyn aga tiray bartii madoobeed ee xumaanta ahayd ee xiqdiga iyo asal naceebka ahayd ee uu aga tegey madaxweynihii hore Farmaajo uu aga tegey inuu ka masaxay. Taas waxaa daliil u ahayd shalay ilaa iyo xalay magaalooyinka Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, yani shacabka Koonfur Galbeed in hambalyada iyo boogaadinta iyo ducada ay isla dhex maraayeen ayagoo u hambalyeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Runtii baaqigii ugu dambeeyey ee madaxweynaha federaalka aan u diray waxay ahayd: madaxweyne, shacabka Koonfur Galbeed qalbigooda waxaa ku yaalo barbadow oo ay tabanayaan oo lagu dhigay 2018-kii, inaad naga masaxdid aan rabnaa. Tii maanta waa uu fuliyey, waa naga masaxay bartii madoobeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Rabbi subxaanahu watacaala awaal ha kaasiyo. Tan kale waa arrin aad iyo aad mucjiso waaye. Wasiirka isagana waxaa Rabbi subxaana watacaala aan naga baryaynaa in uu xilkiisa Ilaahay la garab galo. Tan waxay qisadani waxay yani la xiriirtaa runtii qisadii Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf markii xabsiga laga soo daayey, waa tii uu noqday khasaa'in al ardi. Qof walba oo dulmi iyo mataqaanaa makri lagu xirane, yani Ilaahay caaqibadiisa wuxuu ka dhigaa nasri iyo guul. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xildhibaan wasiirada, golaha wasiirada ee cusub. Kulligood waa soo wada dhaweynaynaa. Golaha shacabka waxaan ugu baaqaynaa in ay yani ansixiyaan xukuumadda cusub si degdeg ah. Waad ujeedaan dalka yani duruufo adag ayaa ka jiro, abaaraa ka jiro, amni dara baahsan ayaa ka jirto. Marka si bulshada loogu adeego, waxaan golaha shacabka ka codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan markii la horgeeyo xukuumadda cusub in ay u ansixiyaan, shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhaweeyaan. Wasiiradana, dhammaan golaha wasiirada, waxaan ayagana ugu baaqayaa in ay yani gutaan waajibaadkii loo igmaday.
Ay ka cabsadaan, Rabbina uu la garab galo, insha Allahu tacaala. Waa soo dhaweyneynaa golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Rabbi ha idinku garab galo, idinkana ummadda u adeega. Golaha shacabkana waxaan leenahay, hadda dalka waxaa ka jira duruufo adag, abaaraa ka jiro, amni daraa ka jirto. Xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan markii la idin horkeena u ansixiya. Shacabkana waxaan leeyahay soo dhaweeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo ka dhaweeyey go'aankiisii. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, 1001 waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u hambaliyeynaynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane wasiir Mukhtaar Robow Cali. Waxaan leenahay Rabbi ha kuu asturo, ha kuu garab galo. Waad mahadsantihiin idinkane.